Wadanka Ingiriiska Master Boris Johnson ayaa mar kale gelaya xaalad karantiin ah ka gadaal markii uu bartiisa Facebook uu soo dhigay muuqaal uu markaasi ku sheegay isaga oo la kulmaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka wadanka UK, iyada oo saacado kadibna uu ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in xildhibaanadii uu la kulmay mid ka mid laga helay xanuunka COVID-19. Boris Johnson waxa uu sheegay in xanuunkan uu hadda ka hor uu ku dhacay, islamarkaana uusan hadda ka welwel qabin inuu mar kale kusoo laabto, laakiin waxa uu sheegay in ahamiyadda uu ka leeyahay ay tahay in shacabku ay markaasi ka feejignaadaan in mar kale ay si weyn uu usoo rito xanuunka COVID-19, isaga oo dhinaca kalena ku baaqay in dadku ay qaataan fariimaha ay dowladda soo gudbinayso. Master Boris Johnson waxa uu sheegay inuu geli doono 14 maalin oo karantiila si, buu yiri, aan u muujiyo halista uu leeyahay cudurka COVID-19. Guud ahaan wadanka Ingiriiska dadku uu soo ritay xanuunka COVID-19 waxa ay ka badan yihiin 1 milyan oo ruux, sida ay sheegtay xog ururintii la sameeyey maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana ilaa iyo hadda wadanka Ingiriiska uu ka mid yahay dalalka sida weyn ula daala dhacaya xanuunka safmareenka ah ee COVID-19. Laakiin dalalka Yurub intooda badan ayaa hadda la daala dhacaya in mar kale ay soo rogaan xayiraado ka dhashay xanuunka COVID-19, iyo sidoo kaleeto in dadku ay fariimaha dowladdu ay qaataan, iyaga oo loo qorsheeyey in inta badan aanay socon xilliyada habeenkii haddii aanay jirin waxyaabo muhiima. Wasiirka caafimaadka ee wadanka Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in xayiraadii dowladda ay soo rogtay si dhab ah ay dadkaasi u qaateen, islamarkaana hadda wadanka Faransiiska habeenkii inta badan uu bandow yahay, waxaana gebi ahaanba aan la ogolayn in ay furanaadaan xarumaha ay dadka isugu yimaadaan sida baararka iyo kalabyada lagu tunto. Inta badan COVID-19 ayaa hadda caalamka mar kale si weyn ugu soo rogaal celiyey, iyada oo Mexico, Maraykanka, Brazil, Hindiya ay yihiin kuwa kaalimaha ugu horeeya ee ku jira, islamarkaana la daala dhacaya xanuunka COVID-19. Fariinta ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa ay u muuqanaysaa mid lagu gubaabinayo shacabka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.